Bismillahi raxmaan raxiim. Allah ayaa marka ugu horeysa mahad leh. Halkan maanta waxaan kusoo gudbinayaa barnaamij yar oo kooban. Dad baa waxay igu soo qorqorayeen commentiga hadalla aan yar diiday oo ah horta halays waxa i ah haddaan meel xaflada joogo iyo haddaan joogo meel markaasi ii gaara oo aan barnaamij rabo inaan ka sameeyo, waxaa ii halhaysa in aan ku bilaabo bisinka Alle iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, anoo markaasi salaamaya shacabkayga Soomaaliyeed ama shacabkayga igaga xidhan baraha bulshada. Dad baa markaa kasoo falceliyey oo waxay ii soo qoreen, ninkani manuwaalanba maxaa kasi ah? Taasaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Bismillahi raxmaan raxiim muhiimadda ay leedahay. Haddaba fadlan daawada, intii aanan barnaamijka sii gudagelin oo sii faahfaahin, pageka follow soo dhe, like sii saar, sii share garay si uu u gaadho meelo fara badan oo sii fogey. Barta YouTube-kan ku leeyahay isna Cashuur Media sii dhe. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay haddaad hore ila joogtay. Haddii aad imika igu soo birtana mar labaad baa mahadsan tahay. Soo dhawaada baan leeyahay. Aan sii gudagalo barnaamijkeena. Waxaa jirta dad fara badan oo social mediaha markaan soo galo oo aan ku bilaabo bismillahi raxmaan raxiim kasoo falceliya. In badan baan arkay ay igu soo noqnoqotay kelmaddaasi oo ah bismillahi raxmaan raxiim muxuu ugala jeedaa iyo waa weriyo oo weriyaashu bisinka kuma ay bilaabaane warkooda way soo galaan iyo waxyaaba noocaas ay igu soo qorqorayeen. Runtiina wax ii halhaysa oo joogto ii ah haddaan meel xaflada joogo iyo meel ii gaara haddaan joogo inaan ku bilaabo bisinka Alleh. Bisinka Allena waa wax weyn. Wax kasta ood qabanaysidna waxaa lagu bilaabaa bisinka Alleh oo bismillahi raxmaan raxiim baa lagu bilaabaa. Haddaad shaqo bilaabaysid, bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aad gurigaaga gelisid waa bismillahi raxmaan raxiim. Haddaad ka baxaysid waa bismillahi raxmaan raxiim. Xitaa masaajidka markaad sii gelisid xaq waxaa kuga ah inaad tiraa bismillahi raxmaan raxiim, oo waxaa kugu ah masaajidka hadduu cidle xitaa yahay inaad salaantid oo tiraad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waayo malaa'ig baa ku sugan, malaa'igtaasaa ku soo jawaab celinaysa. Marka xaflad haddaan joogo, intaan qalabkayga rakibanayo waxaan ku bilaabaa hoostaan ka iradaa bismillahi raxmaan raxiim. Markaan bala garanayana bismillahi raxmaan raxiim baan iradaa. Mar kasta bisinka ma gafo. Dad baa marka kasoo falceliyey oo wax badan ka sheeg sheegayey. Dadkaasaan rabaa maanta inaan baraarujiyo, iraado war bisinka Ilaahay wax laga tegi karo maaha. Muslim baynu nahay, dad diinla baynu nahay. Marka taas waa taa. Xaqna way kugu tahay inaad wax kasta oo aad bilaabaysid. Rasuulkeena calayi salaatu wasalaam ayaa aynu ku amray in aynu wax kasta aynu qabanayno maadaan islaam nahay inaynu bisinka u qabanno oo aynaan marna ka tegin. Sidaasi darteed ayaan aniguna bisinkayga ku bilowdaa, waana ii rukun. Dad baa wax commentigo waxay igu soo qoreen, ma wuxuu rabaa inuu magac ku yeesho? Ma wuxuu rabaa si Shamuuri inuu cirka u kaco? Maya, anigu taa ma doonayo. Iskayba Ilaahay barahayga bulshada kicinaya. Waxaan ka soo bilaabay hal qof, maantana dhowr iyo toban qof baa igu jira, dhowr iyo toban kun baa igu jira pagekayga Cashuur Media. YouTube-kaygana wuxuu kusii dhow dhow yahay, muxuu ahaayey, aduu kunkii uu sii gelayaa. Isaga dhowaan baan sameeyey, mid horaa kasoo guuray waana bulshada la wadaagin. Waxaa jirta marka waxay dhahaan si Shamuuri buu rabaa inuu cirka u kaco oo la qaadqaado. Shamuuri ka hortoo baan odhan jiray anigu bismillahi raxmaan raxiim. Shamuuri markaa bismillahi raxmaan raxiim say ahayd maana noqon. Haddun baan baraha bulshada ku arkay. Mana rabo wax qof kale leeyahay inaan ku daydo, waa inaan anigu waxaan talent aan leeyahay aan la imaadaa. Sida runtii ana inaan ku daydo qof ma rabo aan ahayn Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sunnihiisa oo dhan inaan wada qaato waa rabaa. Suu u socon jiray waa isku dayaa, suu cunada cuni jiray, suu u tukan jiray, maadaama nin islaam aan ahay.
Shaksi aan ku dayanayo Ilaahay nafgeliyey Nebi Maxamed ma jiro calayhi salaatu wasalaam, laakiin cid kale ku dayan maayo. Aabbahaygii i dhalay qaabkiisaan ku dayanayn. Qofka aan ku dayanayo waa Nebi Maxamed suu yeeli jiray oo keliya. Baraha bulshada nama soo gelin caanaad ka noqotid. Muddo ayaan ku dhex jiray saxaafadda oo tirada kuma dhex jirin. Waxaan maranayaa haddaan bulshada maanta la wadaago intaan ku jiray saxaafadda waa 22 sano maranayaa. Waxaan bilaabay 2002-dii. Waxaan ahay raggii lagu aasaasay idaacaddii localka ahayd ee la oran jiray SBC. Aniga, Maxamed Cali Iimaan, ninkii la oran jiray Nuunow oo hadda Maraykan jira oo VO da ka shaqayn jiray. Raggaygu aad bay u tiro badan yihiin. Ilaa agaasimaha hadda jooga lada Maxamed Deeq Cabdallah waa raggaan ka wada shaqayn jirnay ayuu ahaa. Agaasima xilligaas waxaa noo ahaa Mawlid Xaaji Cabdi oo hadda Ingiriiska jooga oo u shaqayn jiray idaacadda, u shaqayn jiray BBC da. Ilaa xilligaas oo kusoo jiray. Maanta ma yihiin nin saxaafadda kusoo booday oo soo galay. Waxaana ka tirsanahay ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, inkastoo doorashadii 3 cisho ka hor dhacday aanan sanadkaana kasoo qayb gelin. Marka nin maanta saxaafadda ku cusub ma yihi. Ilaa iyo xilligaasna aan hadda kasoo sheekeeyey ee idaacadda SBC aan ka shaqaynayeyna bisinkayga hoos baan ku watiyey. Mar kasta waxa iga halhaysa hal meel baanan ku xusin oo diinteedu ii diiday, oo ah markaan suuli gelayo ama aan xaajoonayo bisinka waa iga mamnuuc. Laakiin xilliga aan u kacayo oo aan caagadayda biyaha ku shubto waa iradaa bismillahi raxmaan raxiim, shaydaanka hoos ka sii naaraa. Marka dadkan commentiga igu soo qorayaa caanimuu ku rabaa, war caanimaan ka rabaa wax farala weeye oo Ilaahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed baana yiri saa ku dhaqma. Marka ulajeedka aan maanta usoo fadhiistay xaalakan waa intaa. Adigaagay daawanaya oo muslimka ah, marnaa ka tegi bismillahi raxmaan raxiim. Wax kasta, meel kasta, bismillahi raxmaan raxiim iyo magaca Alle ku bar, waana ku badbaadaysaa. Marka haddaba fadlan waxaan barnaamijkan kaga sii baxayaa adigay daawanaya iminka barnaamijka sii fogey oo like soo saar, pageka follow soo dheh, like sii saar, sii share garay oo sii fogey si uu meel dheer u gaadho barnaamijka.